Waxaan jecelahay tababarkan intuu socdo inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan, idinkoo awla mihnadan ka shaqaynayey, in wax idinka kordhaan. Waxaa kaloo si khaasa ugu saabsan yahay dadka ka shaqaynaya goobaha furimada dagaalka ee wararka ka soo tebinaya ama wareysanaya dadka ka soo goosta ama ka soo gala khawaarijta oo hadda wakhtigoodii gebagabo marayo, ama dadka iyagu isa soo dhiiba ha ahaadaan ama dadka dagaalada lagu soo qabtay ee dhaqan celinta loo sameynaya ha ahaadaan. Inta tababarkan socdo waxaa ku dhex jira field trip oo aa u aadaysaan wixii halkan ku barateen maalinta Arbacada ah, inaa waraysiiyo iyo sawiro iyo wixii aa halkan ku barateen oo aad dib u tafatirtaan inaad maalinta Arbacada ka soo qaataan magaalada meelo kala duwan, kadibna aad maalinta Khamiista soo bandhigtaan, idinkoo tiimam la idin kala qaybin doono, kuwaasoo qaar ku guuleysan doonaan inay wixii loo diray ee halkan lagu tababaray si saxa uga soo bixi doonaan, qaarna ay waxna khaldi doonaan, waxna sixi doonaan, qaarna ay u baahan doonaan tababar dambe. Waa wax iska dhaca adduunyada. Marka waxaan jecelahay wixii halkan ha ka barataan wasaarad ahaan, maadaama wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku dadkan casuuntay, isugu yeedhay, tababarkanna qabatay, inaa waxa halkan ka barateen ku celisaan gobolladii iyo degmooyinkii iyo maamul goboleeda ka timaadeen, idaacadda ciidamada iyo warbaahinta qaranka ee kala duwan ee wasaaradda. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysan doontaan.